Ay hayaa wallaahi oo bilaahi tallaahi oo fureen waa kuu soo socdaa, madaxaanu kaa tooganaya, isagaana kursiga ku fadhiisanaya. Ninka dalka nala xoraysta ayuunbaa annaga wax nugu leh. Oday meel joogo cada oo miskiina, miskiin dhalaya, waxba nuguma laha. Soo mad garan? Ninka adag ayaan anugu aaminsanaya, madax wax ka tooganaya, meydkana saa ugu istaagaya, ku istaag meydka, waa la gubaya marka weliba meydka. Anaa runta idiin sheegay, wixii buurta imaada. Qaar baan hadlaya, qaar baan arkaya caawa hadlaya, qaar baan maqmaqlaya iyagoo leh oo fareenow carruurtaad naga laysay waanu soo aarayna, bal iftadiina orda, bal buurta taga. Wallaahi meydkaaga waa la gubaya adiga weliba sidii Buddhismka Hindida ayaa la gubaya meydkaaga, naagii naag ku dhalay. Nimanka meeshan ku jira ma waxaad u haysataa niman sida odayaasha loola hadlo la dhahdo kaale naga garbax? Bambuu sitaa, bambuu sitaa, oraa u tagde wakaas, wallahina iPhone madaxa kaaga dhufan doono meydkaaga hilib ma garanaysaa? Waxa weeye waa la soo ururin doonaa walaa meydkaaga, ma garat? Nimankaan u hanjabaysaa waa niman jabhada, inay naftooda u dhintaan oo ma garanaysaa dadkooda ay u dhintaan bay meesha u galeen. Ciyaar ciyaar umay gelin. Meel walba bambuu ku sitaa ninka laleeyahay fureen. Wallahi jeeb walba bambaa ugu jirta, wallahi isku kaa qarxinaya. Weliba wuxuu samaynayaa suicide bomb attacks buu samaynaya, infijaaraad buu samaynaya. Oo fareenow, sidii qof normal aad ula hadlaysa miya? Sidii qof normal ah oo shacabaad ula hadlaysa miya? Haddaad wax iska celinayso, buurta ugu tag. Buurta cid walo ugu tagtaa, ciday doonta haato, bambaa madaxa laga gelinaya isaga hooyadiiba. Soo marka cid doona hado, why not? Waayo ninkaas wuxuu ka soo horjeedaa mabda jabhaddu ka soo horjeeda. Jabhaddana Soomaali o dhan baa taageeraysa, dhaqaalena lama waayayo, lacagna lama waayo. Jabhadda waxa weye way soconaysaa. Way qodobka jabhadda intaasaan ku dhaafay oo ku dheeraaday. Way waxaan ka hadlayaa, horta waa ogtiinoo dee, ma garanaysaa, xadkii waxaa laga dhigay Burcaagtiisa. Ninkii Muuse ilaa shalayto ilaa daraad waxaa la lahaa ciidan baa la soo ururiyey Marya Calasa. Waxaa la rabaa markaa sida la sheegayo in dib loogu duulo meesha la yidhaahdo Gumays. Laakiin Dhulbahantana waxay soo saareen war saxaafadeed ay sheegayaan haddii hal qashar meeshaa lagaga soo rido inay toos Burco u imanayaan toos. Waanay awoodaan nimankaasu, nimankaasuna way awood. Ninka ragga ah awood markuu leeyahay suu doonu kaa yeelay. Qashar haddii laga soo rido bay yidhaahdeen Burcan toos u imanana. Intaas annagaa la hadlayno le war u kaadiya, war u kaadiya, war hoy kibirka waa lagu jabaa, u kaadi. Wixii maalintii dhow lagu soo jabay indhataag baa hediyo. Aniga lema, aniga magarasa lagama adkaan karo. Wariga Laascaanood baa joogtay, Gooj Caddaa joog ku jirtay. Haddii aad markaa kibirkii aad ku sii wadaysay oad ku joogi lahayd Laascaanood baad ku joogi lahayd kibir. Maantana inaad kibirta maaha adigoo 120 kilomitr lagu soo kiciyey, 120 kilomitr ayaa lagu soo eriyey. Weligeed lama arag ciidan intaa 120 kilomitr lasoo eriyey. Qaar baa waxay ku leeyihin, waxaan ku uri 120 kilomitr see ciidanka loo soo kiciyaa? Meesha ma dumar baa joogaan? Ku meesha maxay ahayd baan ku meesha waa sidee? Wad suran maxaa qaldan? Kulaha ciidanka jidgooya loo dhigayo, waxyaabaha maaragtay aan macquulka ahayn. Ciidanka jidgooya loo dhigayo waxa weeye magara saasaa lagu sameeyeyo, taasaa keentay dee. Oo adigu waxay ku leeyihin, anigii dib su-aal weydiin, waxay ku leeyihin adigu Mawlid, ciidanka qaranka 120 kilomitr miyaa la soo jebin lahaa? Ciidanka geeska ugu weyn weeyaan bay ku leeyihin. Waxaan ku uri ciidanka geeska ugu weyn hadday yihiin 120 kilomitr malaa 150 baa bay noqonaysaa. 150 kilomitr lagaama soo kiciyeen. Waxay ku leeyihin arrinta horta aan ka hadlaya xalayto ciidankan ay la soo baxeen iyo war waxaan ku macaa haddii ciidan iyo hub lala soo baxay dee ciidan kaleba meesha u joogeen baan ku ciidan kaleba meesha u joogeen, ma fahanta? Maxaad markaa haddii macaa lagaa soo kicin lahaa baan ku uri 30 kilomitr iska caadi baa ahaan lahayd, 30 kilomitr iska caadi, 30 kilomitr oo caadi, 40 waa lagaa soo kicinayaa. Laakiin saddex jibaar 120 kilomitr meesha de ma miyaad yaacayseen markaa? Xagga dambe maad eegin miya? Ciidankani xagga dambe ma eegaan maaska. War waxaa barataan sida xagga dambe loo eego, xagga horun baa u yaacaysaa. Maxay tihi? Waxbaa baallaha iga yaacay. Heestan iminka soo baxday maaragta ee ina haybadlaanbad qaado maaragta, waxbaa baallaha iga yaacaydi weye, waaba runba heestaasi typically iyaga ayay magaranaysaa sax ku tahayba. Waxbaa baallaha kaa yaacay, shayaadiin baa baallaha kaa yaacday, ilaa iyo oog baad ku istaagtay, oog ceeb ka weyni ma jirto. War ciidanna ma tiidine, waar yaadhayn ummaddan hawaalin adeer. Mar labaadna dagaal ma geli kartaan. 10 sanoo soo socda ciidan meesha ma yaallo. 30 sanaa waxaan la dhisayey waxa weeye waxbaa baallahayd ka yaacay dulmigii iyo horta waxa qofka ibni aadanka markuu dulmiga uu dacaadaysto is raahdo ciidan iyo hubbaad wax ku xalinaysaa, marka dambe Ilaahay baa awooddiisa tusa moogta. Waxaan garanayaa Qaswat lkhandaq waa garanaysaa, dagaalkii Khandaq xadasat fi sanati alkhaamisa min alhijra, sanadkii shanaad ee hijriyada ay dhacday. Marka kaana cadad lmushrikiina 10,000, tirada gaalada waxay ahaayeen 10,000 oo nin bay ahaayeen. Nabiguna sal Allahu alayh wasalam ciidan badan ma haysan, iska masaakiin bay ahaayeen. Kadibna yarisum Abu Sufyaan, Abu Sufyaan bin Xarbi baa hogaaminaya dagaalkaas. Nabiga sal Allahu alayh wasalam asxaabtiisii oo dhowr boqol ayuu yeedhay. Saxaabigii la odhan jiray Salmaan Faris ayaa wuxuu keenay khidada khandaq, macnaha godka, in god la qodo oo nimankan dee awood kale looma haye, in god la qodo oo fardaha soo boodaya ay ku dhacaan. Nabigu sal allahu alay wasalam isagoo gaajoonaya, nabigana ku saliya sal Allahu alayh wasalam, isagoo gaajoonaya ayuu meeshii qoday. Waa garanaysaan qisadii dheereed ee gabadhii cuntada yar u samaysay ee uu yidhi, uu iskugu yeedhay yaa ahlul khandaq, dhammaantood kaalaya, ee tiri nabi Allow, dee cuntada adigaba kuguma filna, ee uu barakeeyey nabigu sal Allahu alayh wasalam. Qisadii dheereed waa garanaysaan, waan soo gaagaabinaya. Dagaalkaas gaaladu 10,000 bay ahaayeen, 10,000 macnaha ways mahadiyeen, waxay yidhahdeen 10,000 baa tihiin, waad jiiraysaan bay yidhahdeen. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sidii ay rabeen, sida wax u rabeen, waxba may dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala, muslimiintuna dee awood ma yahay, waa la qaqaban lahaa gebigoodaba. Wasala suuratu Axsaab sida aayadaha ku jira, wasalada Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Ilaahay wuxuu ku salliday junuud, malaa'ig baa dagaalkaa waxaa ka qayb qaadatay malaa'ig iyo dabayl iyo rag aan wa junuudan lam tarawha, iyo ciidan aan la arkayn ayaa Ilaahay subxana wa tacaala ku salliday. Way jabeen iyadoon qashar la ridin ba meesha ka guureen, way jabeen. Waayo habeenadii ay meesha joogeen waxa weeye Ilaahay baa jabiyey, iyagoon hal qashar ridin ayay dib magaranaysaa intay jabeen bay baxsadeen, ka yaaceen meeshii. Marka waxa weeye dagaalkan wax baalluhu dadka ka yaaceen, malaa'igna inay ku jirto waa laga yaabaa. Malaa'igtii Ilaahay inay ka qayb qaadatay oo dulmigaa 8-daa bilood ee shacabkaa la garaacayay inuu Ilaahay subxana wa tacaala guusha siiyey, taasay u eegtay. Waayo dee Somaliland awood magarasa xisiya iyo mid macnawi way lahayd, awood way lahayd. Runta marka laga hadlayo madaafiic iyo wax walba way haysteen. Waa tan dee Ilaahay magarasa ay shakiga geliyey ee iyaga islaayeen, iyagii baaba isku laayay Gooja Cadde habeennimadii, habeenkii soo guuri doonaan, habeenkii bay isku rasaaseeyeen meesha, ciidankii meesha isku laayeen. Arrintan waxbaa fal baa lanoo qabtay, been bay ahayd. Ciidankii baa Ilaahay isku diray, iyagii baa kala shakiyey, waa kuwan guuray. Waa tan la ogaaday inay guureen. Habqanto waxaan magaranaysaa lasoo qaqabanaya ilaa maanta waa habqankoodii weyn. Waxa weeye maalinba afar qof baa meel laga soo helay, soo mad garan, maalinba shan qof baa meel laga soo qabanaya. Dhoodigii maalin walba mid baa imanaya, maantaana mid, maantadan qaar baa magaranaysaa laga soo qabtay. Ciidanku suu dhammaa wuu jabay, Ilaahay baana jabiyey. Waayo nasrigu wamaa nasru min cindi illaah, Ilaahay guusha isaga unbaa magaranaysa agtiisa ay taallaa. Marka waxa weeye nimankaas waxa weeye waa kuwa kasoo guuray, gawaadhida kasoo kaxaystay, wixii kalena dee la jabiyey. Raggii ugu sarreeyeyna waa kuwa dee gacanta ku haya caawa. Faysal dee muxuu ah, Faysal hebel Bootaan caawa gacantay ku hayaan, siday doonaan bay ka yeeli karaan. Waxaan arkayaa dhalinyaro leh Faysal Cabdi Bootaan waxba laguma samayn karo, wallaahi bilaahi waxbaan rogaynaa. Waa ninkan miskiinkee la haysto, dadka ha ku dirina. Maxaa u taraysaan horta? Caawa Faysal Cabdi Bootaan haddii iminka lala baxo oo madaxa laga toogto, ma badbaadin karaysa? Ciidan badbaadiye ma haysa? Waa maya. Marka kibirka joojiya, kibir baa weli sii wadaan iyo Faysal lama taaban karo, waxba u tari kara maysid. TikTok baad ka soo hadlaysaa, Facebook baad soo fadhidaa, afku xoog laa tahay. Adeer, ninkan miskiinkaa ee maxbuuska asiir weyn, waa asiir, waa qof la haysto weyn, waa nin la haysto, nin la haysto waxaa laguma samayn karo. Adigu dadka waxma yeedhin kartid, siday doonaan bay ka yeedheen nimanka jamaahiirtu, ma fahanta? Dharkan kolba loo xidhayo iyo waxaa la siinaya dadka masaakiinta ah ee maxaabiista ah yaan loo maqlin baan leeyahay, yaan loo maqlin. Waxaan la hadlaya weliba nimanka Khaatumo yaan la hadlaya, dadka masaakiinta ah, dadkan soo haanjabaya yaan loo maqlin, waa masaakiin, gacantaa ku haysaan, si wanaagsan loo dhaqma, xuquuqdooda siiya. Qofka maxbuuska ah in wixiisa la siiyo weyn.